Waad garanaysaan riwaayaddii kale nabiga calayhi salaatu wasalaam, fi kulli muxuu ahaa alithnain walkhamiis tucradu alacmaal cala Allahi caza wajal. Maalin kastoo isniin ah, maalin kasta oo muxuu ahaa khamiis ah, acmaasha Ilaahay baa loo bandhigay subxaana wa tacaala, yaa loo koryeeli ilaa laba qof ma ahaan. Bal fiiri, yani waa fi kulli yowm ithnain walkhamiis. Maxaa la leeyahay? Unduruu haadayni xataa yastalixaa, bal kuwan u kaadiya ilaa ay isu soo cafiyaan, ilaa ay isu soo cafiyaan, ha, ilaa ay isu soo cafiyaan. Saasuu ley nabiga calayhi salaam, xataa yastalixaa. Waa laba qof oo caloosha wax iskugu haysto, qalbiga wax iskugu haysto, xataa yastalixaa. Kuwa acmaashooda la koryeelaya kuma jiraan. Su-aasha meesha taal waa maxay marka? Walaalka inaad cafiso ma aday dan kuu tahay, ma asagay dan ugu tahay, mase labadiinaba dan bay inii tahay? Waa su'aal. Walaalka inaad cafiso ma aday dan kuu tahay, ma asagay dan u tahay, mase labadiinaba dan bay inii tahay? Labadiinaba dan bay inii tahay, labadiinaba dan bay inii tahay, ha, labadiinaba dan bay inii tahay. Marka ikhwat aliimaan, qofka maxaa loo goon karaa? Markuu Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamaayo, markuu diinta cadow ku yahay, markuu mu'miniinta uu cadow ku yahay, ha, markaas waa la goyni. Qofka hadduu naseexada qaadan waayo waa la goyni. Qofka markuu Ilaahay xiriirka u jaro waa la goyn, ha, walciyaadu billaah. Laakiin qof muslim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yarkac wayasjud, ha, inaad goyso, haddana had goyside 90% waa wax adduunya ku saabsan. Maanta waa arteen, ha, dadkii muslimiinta ahaa maanta yalcanu bacduhum bacdaa ilaa man raxim. Xataa qaraabadii baan isa salaamayna maanta. Athaf almataafaat, waxa yani run ahaantii sagaaraba ay ka biirsanin. Soomaalida maxay tirahdaa? Waxa ay waxaa sagaaro kama biirsato, wax sagaaraba ayna ka biirsanin baa maantii walaalihii dadka muslimiinta meel allaala meel ay joogaan ba isku goynhayaan, oo 90% adduunya, haddana 90% adduunye ah baa lagu aakhara seegay, walciyaadu billahi. Arrintaa waa halis, arrintaas halis weeyaan. Arrintaa maxay daliil u tahay? Meeshan baa bugto, halkan baa maxay u baahan tahay inay daawadeeda loo raadiyo. Qofka markuu xanuunsado muxuu sameeyaa? Qofka markuu xanuunsado muxuu sameeyaa? Dhakhtar buu aadaa, baaritaan buu isku sameeyaa, sooma? Markii la baara kadib xanuunkiisa laga daaweeyaa. Xiqdiga waa marad min amraadi alquluub, walciyaadu billah. Amraad baa jirta la yidhaahdo amraad alquluub, iyo dawo la yidhaahdo dawaa'u alquluub, dawada qalbiga lagu daaweeyo. Xanuunka nooca markaa isku arto daawadiisa raaso, daawadiisa raaso. Ilaahay hayna barakeeyo walaalayaal. Dawaa'u alquluub, dawaa'u alquluub kow waxaa ka mid ah raqam waaxid, ha, qiraa'atu alqur'aan alkariimi maca tadabburi macaaniihi. Waa loo kala kici waaye. Ha, qofka raba halkaa inuu Ilaahay u daweeyo, Ilaahay ha noo daweeyo, Ilaahay meeshaas ha inoo caafiyo. Ha, qiraa'atu alqur'aani alkariim maca tadabburi macaaniihi, qofka qur'aanka inuu akhriyo asagoo weliba macaanihiisa ku tadabburaay, ma sahlana. Ha, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, maxaa ka dambeeya? Liyadabbaruu aayaatihi. Nabi Maxamed oo kitaab baan kugu soo dejinnay mubaarak barakaysan, ha, liyadabbaruu aayaatihi, inay aayadihiisa ku tadabburaan, ku tadabburaan macaanida qur'aanka. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha? Waa aayad kale, sooma? War miyayna qur'aanka ku tadabburaynin, mase quluubta ayaa quful oga jaban yahay? Inta la soo celcelinaya fiir. Low anzalnaa hada alqur'aan calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Ha, qur'aanka haddaan ku dejin lahayn buuraha iyo dhagxaantaas, maxaad arki lahayd Nabi Maxamed oo buurihii oo dildilaacaya cabsida Ilaahay daraateed, min khashyati illaah. Ha, marka ikhwat aliimaan, qofka doonaya halkaa inuu Ilaahay u caafiyo, qur'aanka ha ka warhaayo, qur'aanka ha ka warhaayo. Ha, qur'aanka ma sahlano ikhwat aliimaan. Waxyaalaha qalbiga lagu daaweeyey ayay ka mid tahay, waxyaalaha qalbiga lagu daaweeyey ayay ka mid tahay. In badan baa maxaan tusaale usoo qaadanay. Haddaad doonayso Inta mitir ama inta fuudda Ilaahay u jirto inaad ogaato. Adiga Qur'aanka how many foot baa inii dhexaysa? Qur'aanka ma ka warqabtaa? Qur'aanka Ilaahay ma u dhowdahay? Saaxiib ma la tahay? Hanii'an laka, ixmad illaaha caza wajal, Ilaahay ku shukri, Ilaahay ku shukri. Ha, laakiin mar adiga iyo Qur'aankaba haddiina xiriir ba inaga dhexaynin, warba aadan u hayninba, ha, yowm, yowmayn, ثلاثة أيام, usbuuc, usbuucayn, ثلاثة أسابيع, shahr, shahrayn, Qur'aanka marna aadan laacaynin, marna aadan laacaynin. Hadda qalbi meesha kuma haysida, qalbi raadso. Qalbigaaga waa horu dhintay. Inaad noloshaa isku haysata, laakiin ma noolid. Nolosha maaha cunnada iyo cabitaanka iyo labiska ma aha. Nolosha cunnada iyo cabitaanka iyo labiska ma aha. Nolosha waa qalbiga, ikhwat aliimaan. Meesha keliya Ilaahay addoonka uu ka eegaayo waa intee? Waa intee? Waa qalbiga. Qalbiga weeyaan. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahay ma eegaaya qaabkaad u samaysan tihiin, ma dheer yahay, ma gaaban yahay, ma cad yahay, ma madow yahay, ma buuran yahay, ma cad, maya. Ilaahay waxaa macno weyn uma samaynayso. In Allaha laa yandur ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum. Jirkiina Ilaahay macno weyn uma samaynayo. Meesha Ilaahay macno weyn u samaynaysa xibinka waa maxay? Xibinka Ilaahay macnaha weyn u samaynaysa, qiimaha weyn ugu fadhiya waa intee? Walaakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Waa quluubta iyo acmaasha. Yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka xibinkaas weeyaan waa midda nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu, yu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani jirka bini aadamka in yar oo la calala ayaa ku jira. Ha, cadkaa yarka hadduu u hagaaga, jirka intiisa kale uu hagaagi. Hadduu fasahaadana, jirka intiisa kale wuu fasahaadi. Waa keecay, waa qalbigu nabiga calayhi salam, alaa wahiya alqalb, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Marka waxaan nidhi, walaalayaal, kaniinka koowaad waa maxay? Qalbiga lagu daaweeye waa maxay? Waa qiraa'atu alqur'aani alkariim maca tadabburi macaaniihi. Kaniinka labaad khalaa'u lbatn. Khalaa'u lbatni macnaheeda waa maxay? Khalaa'u lbatni macnaheeda waa maxay? Taangiga oo laga warhaya caloosh. Maxaan noqonnay? Ummat alakli washurb bas. Tacajab, ummadda 24 hours, 24-ka saac ino baa la raadinaya, ino daaca quran ya daaca quran baa ummadda laayay. Yani waa qariib. Khalaa'u lbatn. Ha, qof meeshaa ku dadaalay, ku jihaaday, iyo qalbigiisa waa kala dhinteen. Wabillahi towfiiq. Qalbiga haddoo rabto inuu kuu noolaado, ha, afkaada iyo gacantaada ha kala fogaadeyna. Salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: maa malaa ibnu aadam wicaa ashara min batnihi. Bal xadiiskaa fiiri, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Bini aadamka ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa, saasuu leeyahay Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasaa waxaad maqlaysaa bacday ino, ha, waraa koog iisoo qabaniyo, waan daca qurmi hayaa. Ya ummaddina maanta dabadii biyaha ka wadaan, masaakiintii dabadii biyaha ka wadaan. Adigana daca quran baa ku dilahaya. Adduunyadan waa daaru ibtilaa, waa imtixaan wey, soo ma? Adigana inoo baad qasanaysaa. Ummadna maxaa laga yaabaa dhowr usbuuc inuuna dabkooda ayna shidin, dabba ayna ka warqabin. Waa imtixaan weeye, soo ma? Imtixaan weeyaan. Ha, waa imtixaan. Marka ikhwat aliimaan, khalaa'u lbatni waa muhim. Nin baa waxaa la yidhi, macnaha muxuu maqlayaa nabiga xadiiskiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nabiga calayhi salatu wasalam kaana yaakul maada? ثلاثة asaabic, saddex farood buu nabiga wax ku cuni jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasaa loo sheegay oo maqlay. Markaasuu intuu yaabay wuxuu yidhi: waa saddex farood iska daaya, calaa caleyhi baa wax noo tari lahaa, calaa caleyhi, xataa calaa caleyhi baa wax noo tari laaba, ya xataa calaa calihi baa waxba noo tari lahaa, saddex farood iska badaa warkooda. Marka waxyaalaha cajiibka ah, aayad ma aha, xadiidna ma aha, quraac, qado, casho intee ku qoranta? Meelay ku qoranta maaragtay? Yaa nagu qufula, yaa na cabsiye, ya dadka muslimiinta ma ummatu akliba cunna un. Ha, reerka haddaana qaba la karinin, khalaas, wadaaddii iyo wadaadkii madaxa is haastaanba. Maalinta labaadba qaadiga loo sii socdaaba. Maxaa shalay cidda qabalaan bay ahayd? Ha, shalay cidda qabalaan bay ahayd. Ninkan shalay cidda qabalaan buu dhigay. Laa xawla walaa quwata ila billah alcali.
Warqada iyo quraac iyo casha oo xiriiri intay ku qoranta? Aayadee waay? Xadiiskee waay? Naxnu laa naakul ilaa xataa najuuc, soo ma? Xataa najuuc. War cuntada maxaa loo cunaa? Baahi, soo ma? Baahi. Ha, Caaisha maxay leedahay radia Allahu tacala canhu wa ardaah? Kaana tamuru bayna alhilaal uma hilaal uma hilaal halaaa ahilla. Bil baana soo mari jirtay, tu labaadaana soo mari jirtay, tu saddexaadaana soo mari jirtay, oo guryaha Nabi Maxamed dab aan laga shidaynin. Walcafiiraadi guryaha laga hadlayo waa kuwe? Waa guryihii Nabi Maxamed, khayru khalqi illaah, afdalu man khuliqa calaa wajhi alard. Markaasuu Curwa muxuu yidhi oo habaryar u tahay, habar yar, 3 biloodba haddaanan gurigiinna dab laga shidin, maxaad ku nooleedeen? Maxaad cuni jirteen? Maa kunna na'kul ila alaswadaan, altamru walmaa. Labada madmadow baan cuni jirnay tiri. Labada madmadow waa kuwe? Waa biyaha iyo timirta. 3 ashhur. Guryaha laga hadlayo waa kuwe? Waa guryihii Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka xagee laga keenay qado, quraac, casho? Waa cajiib. Marka khalaa'u lbatn, haddaan rabna qalbiga inuu noo wanaagsanaado, Ilaahay ha noo daweeye noo caafimaado, taangigan waa lagu xadgudbaye, taangigu xadgudubka laga daayo. Ha, oo weliba sida u badan hadday xalaal tahay maxaa kaa dhici lahaa? Maxaa laga yaabaa haddana xaaraan in loo badan yahay, xaaraan in loo badan yahay laga yaabaa. Marka arrintaa ayadana waa laga maarmaan. Maxaa ka mid ah, ikhwat aliimaan? Qiyaamu leyl. Qiyaamu leyl waa shaciiro aan laga warqabin, waa shaciiro maanta dad badan oo muslimiin ayna ka warqabin. Qiyaamu leyl qof Ilaahay uu jecel yahay baa shaciirada Ilahay ku arsuqaa subxaana wa tacaala. Ha, dadka ragga markuu muxuu aha dadka Ilaahay u ammaanay, Ilahay muxuu yidhi? Rag iyo dumarba, rag iyo dumarba, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, habeenkii in yar bay ka saaxdaan. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajic, dhinacyadooda habeenkii maxay ka durqi? Gogosha. Dadka Ilaahay saa u ammaanaya, maxaa noo diidaayo aniga iyo adiga inaan ka mid noqonno? Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun tatajaafaa junuubuhum can almadaajic. Marka waxyaalaha qalbiga lagu daweeyo qiyaamuleylka ayaa ka mid ah. Ha, qiyaamuleylka ka mid ah, ikhwat aliimaan. Waa shaciira ninna haba yaraate in yaroo Ilaahay uu subxaana wa tacaala uu doortay baa ka warqaba, dadka inta badan ayna ka warqabin. Maxaa inaga filan halkan xadiiska inaga filan qiyaamuleylka? Nabiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati guraf yuraa daahiruha min baatiniha wa baatiniha min daahiriha. Yacni jannada maxaa ah? Qolol wada muraayad ah, kuwa gudaha kuwa bannaanka way arkayaan, kuwa bannaankana kuwa gudaha way arkayaan. Yaa loo diyaariyey? Yaa loo diyaariyey qolalkaa wada muraayadda ah? Acaddaha Allah liman ataaba alkalaam wa acama alطacaam wa adaama asiyaam wa sallaa billeyli wannaasu niyaam, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ya liman ataaba alkalaam. Saacada dhammaatay. Liman ataaba alkalaam waana ka baxaya xadiiskana oga baxaya. Liman ataaba alkalaam, qofka hadalka wanaajiyo, qofka mu'minka hadalkiisa ma furno maya. Waquluu linnaasi xusnan, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Waxaad ku hadlaysa waa inaad ka warqabto. Liman ataaba alkalaam wa acama aطacaam, masaakiinta quudiya, qofka Ilaahay gacanta u fidiya gacanta ha fidiyo. Wa acama aطacaam wa adaama asiyaam, siyaamka soonkana ka warhayo, soomka ka warhaya, kula yowm الاثnain walkhamiis ayaamu lbiid. Ha, wa adaama asiyaam. Shaahidka xadiiska waa maxay? Wasallaa billeyli wannaasu niyaam, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Habeenkiina tukado, saacadaha habeenka saacadihiisa saacad ka mid ee tukado, markay dadka ay hurdayaana khoorinayaan. Wasallaa billeyli wannaasu niyaam. Ilahay ha nagu arsuqa subxaana wa tacala kuwaas, Ilahay ha nagu arsuqa. Ikhwat aliimaan, in sha Allahu tacala waan dhammaystiri doonnaa. Walilxadiidi baqiya in kana fi lcumri baqiya. Allahuma xabib ilayna aliimaan وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم توفنا وأنت راض عنا. اللهم توفنا وأنت راض عنا. اللهم توفنا وأنت راض عنا. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم عاملنا بما أنت أهله ولا تعاملنا بما نحن فيه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.